Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Baryahan qisaba qisadii ka daranta ayaan soo gudbinaa oo Turkiga u badan. Turkiga qisooyinka ugu daran ayaa ka dhacayaad is odhanaysaa, bal qisadanna layaabkeeda ila dhegaysta. Carabtii nasasho ayaan kaga jirnaa, Turkiga ina geeya, dhankaasaa kasoo wada shaaxaynaa, shaaxoodii bigeeska ahaa ayaan soo wada cabaynaa, halkaasay inooga shidan tahay safarkeena geliya. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii toddobaad 2014-kii. Waxay ka dhacday dalka Turkiga, gaar ahaan gobol la dhaho Shiri. Gobolkaasi wuxuu u dhow yahay magaalada Istaanbul ee ah magaalada ugu weyn dalka Turkiga. Waxaa jiray gobolkaas wiil dhallinyaro ah oo Arkaan la dhaho, cimrigiisu labaatameeyadii ayuu ahaa. Wiilkaasi isagoo yar ayuu shaqo bilaabay, nin rageed shaqaysta ayuu ahaa, laakiin dafdaftiisa ayaa badneed. Meelaha aan loo dirsan mararka qaarkood ayuu iska geli jiray. Subax subaxaha ka mid ah, isagoo gobolka iskaga wareegaya, gobolka marka waxaa jira dhismo laga guuray oo qadiimi ah, dadkii iska lahaa mar hore ay iskaga tageen. Isagoo dhismaha iska agmaraya ayuu wuxuu is yidhi, nihoo dhismaha gudihiisa miska gashaa, laga yaabaa alaabo qadiimi ah ee dadka hore kaga guureen inaad ka heshid, hadhowdina alaabaha aad iibsatidoo lacag aad ka faa'iidid, sababtoo ah meesha qashin iyo waxyaalaha ayaa ku jiray. Wuxuu is yidhi, bal waxaa baarbaaro. Ninkan hamigiisu wuxuu ahaa lacag fara badan hal mar hel, timacdanta iyo waxyaalaha qaaliga ahna si fudud laguma helo. Siduu u socday, dhismihii ugu horreeyey ee ka soo horbaxay albaab ma lahayn, dhismo iska jajaban ayuu ahaa. Gudaha ayuu u galay. Markuu gudaha u galay, wuxuu arkay kartoonno maran aysan waxba ku jirin. Kartoonnada qaar laakiin qashin baa ku jiray. Kartoomadii ayuu bilaabay in uu rogrogo oo baaro. Isagoo baaraya mid ka mid ah kartoomadii, jir bini'aadan oo madow oo gubtay ayaa kaga soo baxay. Markuu arkay wuu argagaxay. Waxaa qabatay, meesha maxaa ku soo gelinaya? Maxaa faraha kuu gelinaya? Waxaan shaqadaadaba ma ahinba, balaayaa ku wadatay. Hadda ma iskaga tagtaa mise arrinkan booliska gaarsiisaa? Wuxuu is yidhi, qofkani waa muwaadin dhibaato loo geystay, waa inuu xaqiisa helaa, adigana xaqa inaad qarisid ma ahan. Taleefankiisa ayuu la soo booday, xarunta booliska ugu dhow ayuu wacay, arrinka ayuu u sheegay. Booliskii iyo dhakhaatiirta sharciga oo isla socda ayaa goobtii soo gaaray. Booliskii markay arkeen jirkan bini'aadan oo gubtay, arrinka layaab kale ayaa ah jirkan xataa fara lagama helin, sababtoo ah si xun ayuu u gubtay. Haddii la isdhaho faraha laga baaro, lagama heleen. Meeshii ayay baaritaan ku sameeyeen, wax caddayn ah oo dilaaga gaarsiinaya lama aysan kulmin. Waxay ogaadeen laakiin maado ka mid ah maadooyinka wax lagu gubo in gubitaana kan loo adeegsaday, maadadaasna ay tahay maadada baasiinka. Waxay isweydiiyeen, gobolkan wax siisay kaamirooyin ah ma ku xiran yihiin? Ciddii meydka halkan keentay si looga eego CC kaamirooyinka. Laakiin gobolku gobol qadiimi ah oo baadiya ayuu ahaa, wax CC kaamirooyin ah kuma aysan xirnayn. Arrinkaasna dembaarayaashii caddaymo kale inay sii helaan ayay ku adkaysay. Taasi waxay keentay marka meydka in dhakhtarka sharciga ah lagu wareejiyo oo la dhaho, adeer, waxaan kaa rabnaa xilligii geeridu dhacday inaad soo sheegtid. Sidoo kale shakhsigan la dilay ma qof dumar ah mise waa qof rag ah, soo kala cadday. Gubniinka meyda kan la gubay waxay keentay xataa in la kala garan waayo ma dumarba ma ragba. Haddana dhakhtarka sharciga waxaa loo raaciyey, ma dabka ka hor baa la dilay qofkan mise dabka ayaa sababta geeridiisa keenay? Wakhtiga uu dilku dhacayna soo cadday. Dhakhtarka sharciga waayahay buu yidhi, aniga haligu daayo. Baaritaankii isagaa u gudagalay. Wuxuu ogaaday qofkan la dilay in ay tahay qof dumar ah, weliba gabar cimrigeedu uu ku dhow yahay 40 sano jir. Arrinka layaab kale ayaa ah gabadhan kaarboon fara badan ayaa jiray baa la yidhi. Taasina waxay caddaynaysaa markii ay gubanaysay inaysan noolayn. Jirkeeda markii ay sii baareen dhakhaatiirta sharciga, waxay dhaheen gabadhan markii la dilayay xaalad daran oo argagax ah ayay ku sugneed. Mujrimka arrinka sameeyeyna mujrim bilaa naxariisa ayuu ahaa. Dhakhtarka sharciga wuxuu sii sheegay.
Qofka dilkan geystay inuu ahaa qof ay cadawadi kala dhexaysay ama qof u dhow oo xaasinimo iyo xiqdi u qabay. Haddaba yaa wey qofkaasi? Lama yaqaan. Boolisku waxay isweydiinayeen cidda ay tahay gabadhan. Haddaba booliiskii waxaa la yidhi qaraabada gabadhan waa in lasoo ogaadaa. Haddii la dhaho DNA ba wax lagu ogaanayaa, dee DNA-ga qof mujrimoo dil gale oo hadda ka hor la xiray DNA-giisa ayaa la hayn karaa, laakiin qof aan dembi gelin DNA-giisa sida lagu helo way adag tahay. Sidoo kale DNA-ga ha lagu ogaado qofku qofku yahay, ehelkiisa in lasoo helo ayaa ka horeysa markii lagu ogaanayo cidda uu yahay. Ayada dembi horena ma gelin, DNA-geeda saa darteed hore looma hayn, haddana ehelkeeda lama garanayn. Dhakhtarka sharciga ah report kale ayuu soo gudbiyey, reportkaasoo caddaynaya 48 saac ilaa 75 saac ka hor in gabadhan geerideedu ay dhacday. Haddaba gabadhan yay noqon kartaa? Waxay ku khasbanaadeen boolisku in ay baaritaan sameeyaan si ay u ogaadaan gabadhan ciday tahay, qaraabadeeda, si arrinkaas ugu fududeeyo cidda gabadhan dilka u geysatay. Oo markii qaraabada la helo, dee gabadhan cadow inay laheyd iyo in kale marka ayaa la kala ogaan karaa. Markaa booliskii waxay bilaabeen magaalada Istaanbul gobollada ku hareeraysan iyo gobolkii uu dilkani ku dhacay dadka ku noolaa in ay weydiiyaan qof cimrigiisu 40 sano uu ku dhow yahay cid ay ka maqan tahay. Laakiin dadku waxay dhaheen may, cid naga maqan ma jirto. Markaa dembaarayaashii booliska arrinka waxay u bedeleen qof dumar ah oo 40 sano ka yar ilaa 37, 38, 40 sano meelaha u dhexeeya cid weyday ma jirtaa. Baaritaan markii lagu sameeyey waa la waayey. Arrinkaas wuxuu ku adkeeyey in la ogaado gabadhani cid ay tahay, qoyskeedii ayaa la garan waayey. Si darteed way yaabeen, waxay is dhaheen sidee gabadhan ehelkeeda ku heli karnaa? Dhakhtarka sharciga ahaa ayaa yidhi anigaa qorshahaya. Qorshahaasu muxuu yahay baa layidhi. Wuxuu yidhi gabadhan hadda ka hor ayaa ilka laga bedelay, marka ilkahan laga bedelay halka laga keenay waa inaan ogaanaa. Waayahaye, goormaa ilkaha laga bedelay? Ilkaha waxaa laga bedelay muddo 15 sano ah ka hor. Waxaa jira marka shirkad soo gelisa ilkaha, ilkahana waxay u qaybisaa farmasiyada. Marka 15 sano ka hor shirkaddaas ayaa ugu caansaneed oo keeni jirtay ilkahan aan dabiiciga ahayn. Sidaa darteed shirkadda in la tago oo baaritaan lagu sameeyo weeye cid ay ilka siisay 15 sano ka hor. Waayahay bay dhaheen. Dembaarayaashii boolisku way soo tageen, shirkaddii bay u yimaadeen. Turkida dembaarayaashoodu aad bay u horumarsan yihiin marka loo eego kuwa Carabta. Bal ilkaha wax laga raadinaya sidii loo socay shirkaddii markii la yimi, shirkaddii waxaa lagu yidhi 15 sano ka hor ayaan rabnaa goobaha ilkaha lagu buuxiyo goob aad siiseen ilko ilka ah 15 sano ka hor ma annagaa garanayna? Soo idinku faylal ma haysataan? Soo wixii laga qaato faylashaa kuma qorataan iyo taariikhda? Haa, waan haynaa. Faylashaa ka baara. Faylashii baa la soo rogay, baaritaan baa lagu sameeyey. Waxay dhaheen saddex meeloodoo ilkaha buuxitaankooda iyo hagaajintooda qaabilsan ayaa naga qaatay. Meel ka mid ah marka saddexdaa meelood Istaanbul ayay ku taallaa. Maadaamuu dilku ka dhacay meel Istaanbul ku dhow, ayaga marka waxa ay ku fakareen dambaarayaashii intaa labada meeloodoo shishe aan baari lahayn, bal meeshan marka koowaad aan ka bilowno. Meeshii ayay soo aadeen goobta ilkaha lagu hagaajinayay. Shaqaalihii joogay ayay waxay dhaheen 15 sano ka hor gabaraad ilka u geliseen, xilliga cimrigeedana 24, 25 meelahaas ay jirtay. Ma sidaas ahaa? Gabadhaa bal waan baaraynaa. Way baareen, waxay dhaheen gabdho fara badan baa jiray aan u gelinay, ee waqtiga ka gaarka aan u gelinay ma sheegi kartaan? May, ma sheegi karno. Bal idinka ahaan gabadhe ayaad isleedihiin ayaa ugu dhow? Waxay dhaheen gabdhahan kale da'day ku kala duwan yihiin, mid 23 bay jirtaa, mid 24 bay jirtaa, midna 25 bay jirtaa. Waayahay, dambaarihii baa yidhi tan 25-ka sano jirta magaceeda ii sheeg. Magaceeda Niila ayaa la dhahaa, ciwaankeedana wuu u raaciyey. Dambaarayaashu way soo tegeen, waxay yimaadeen halka ay Niila degneed 15 sano ka hor. Halka ay degneed waa gabar walaasheed ah guri ay joogtay, walaasheed ayay la joogtay. Walaashii Niila ayay u yimaadeen, albaabkay ku gargaraaceen, way ka furtay. Dambaarayaal iyo boolis la socda ayay aragtay, way naxday. Waxay tiri haye, see wax u jiraan? Ma dembi baa galay? May baa layidhi, dembi adigu ma gelin, ee su-aal baan ku weydiinaynaa, Niila gabar la dhaho ma taqaanaa? Haa ayay tiri, Niila waa walaashay iga yar. Waaye haye, waxaan ku weydiinaynaa Niila goorme ayaa kugu dambaysay? Waxay tidhi, Niila isbuuc dhan ma aanan arag. Dambaarihii kiiska mas-uulka ka ahaa baa yidhi, qofka qof ehelkiisa hadduu ka maqan yahay markaba booliska ayuu u yimaadaaye, laakiin adigu maxaad noogu imaan weyday? Waxay tidhi, dambaare, horta walaashay Niila waa qof weyn, qof aan isdhihi karo way lumi kartaa ma ahan. Ayaduna dadka badanaa safarka gala ayay ahayd. Caadadeeda waxa ahayd inay asbuuc iska maqnaato, asbuuc kadibna ay soo laabato. Aniga marka arrinka ayaan isaga qaatay. Waayahaye, walaasha muddadii ugu dambaysay xaalkeedu see ahayd? Muddadii ugu dambaysay xaalkeedu waa uu fiicnaa. Ayadu markii ugu dambaysay waxay lahayd jawiga ayaan soo bedelanayaa. Waayahaye, walaasha cid ay dhibaata kala dhexaysay ma jirtaa? May, ayay tidhi, walaashay dadka dhibaatada ma ahaynba, weligeed qof iskuma aysan dhicin, ismana qabsan. Haye, waayahaye, walaasha aawe ehelkeedii, aabbaheed iyo hooyadeed aawe? Ma keligaabaa ehel u ah? Aabba iyo hooyo way joogaan. Arrinka maqnaashaheeda ma og yihiin? Ayagu kama warhayaan. Arrinka gaarsii. Arrinkii markiiba aabbihii hooyadii Niila ayaa la gaarsiiyey. Way soo tageen xataa Niilo walaalaheed. Waxaa la yimi gurigii Niilo walaasheed. Walaalaheed iyo waalidkeed ayaa waxaa la weydiiyey, gabadhu cadow ma lahayd? Cid ay dhibaata kala dhexaysay ma jirtay? Cid hadda ka hor arrin xaasinimo ah ku samaysay hadday jirto nala wadaaga. Waalidkeed waxay dhaheen, may, gabadhaydu qof degan ayay ahayd, dabeecad fiican, ciday hadda ka hor isqabteenna ma jirto. Ee idinku su'aalahan oo dhan maxaad noo weydiinaysaan? Gabadha maxaa ku dhacay? See xaalkeedu yahay? Dembaarihii baa yidhi, waan ka xumahay inaan inii sheegin waxa gabadha ku dhacay. Gabadhiinna waa la dilay, weliba si xun, laakiin ilaa hadda ma kala caddayn karno inay gabadhaasi tahay gabadhiinna. Waxaan keliya aan ku kala caddayn karnaa inay gabadhiinni tahay iyo inaysan gabadhiinna ahayn waa DNA-ga. In DNA-giina aan baaritaan ku samayno, ayada DNA-geedana aan u eegno. Haddii labada DNA is yeeshaan, gabadhu waa gabadhiinni. Haye, ayay dhaheen. Waalidkeed ayaa lasoo kaxeeyey, hooyadeed iyo aabbaheed. DNA-ga ayaa laga qaaday. DNA-gii gabadha Niila ah ayaa lagu eegay. Waxaa la ogaaday in labada DNA ay isleeyihiin. Taasina waxay caddaysay gabadhu maqan ee la dilay inay Niila tahay. Haddaba Niila yaa dhibaatadan u geystay? Dambaarihii baa yidhi, waxaan u baahnahay in aad ila shaqaysaan si aan u helo dilaaga gabadhiina dilay. Waxayna weydiinayaa, gabadhiina masaaxiibo xun ayay lahayd? Masaaxiibo maandooriyaha iyo waxaa isticmaala miyay la socon jirtay? Ayadu maandooriyaha ma isticmaali jirtay? Walaasheed ayaa soo booday oo tiri, dembaare, may, walaashay qof wanaagsan ayay ahayd, maandooriya ma isticmaali jirin, mid ka mid ah shirkadaha gaarka loo leeyahay ayay ka shaqayn jirtay. Dembaarihii baa yidhi, waaye haye, gabadha ma la guursaday? Ma la soo doonay? Saaxiib ma lahayd? Walaasheed ayaa tidhi, lama guursan, lamana soo doonin, laakiin haa, saaxiib way lahayd. Mid Baaraan la dhaho ayay hadda ka hor iiga warantay. Waxay ii sheegtay inuu xiriir kala dhexeeyo. Haye, waayahay, bal Baaraanka iiga waran, ayada iyo isagu ma iskhilaafi jireen? Waxay tiri walaasheed, aniga wax badan kama ogi, ayaga ahaa dad xiriir uu ka dhexeeyo, keliya waxaan ogaa in labadooda jacayl ay isku qabeen. Dambaari baa yidhi, haye, Baaraan ma ii tilmaami kartaa halka laga helo? Haa, ayay tidhi, goobtiisa shaqada waa halkaas, haddii aad rabto meeshuu degan yahayna waa xaafadaha, ciwaanka ayay siisay. Dambaari wuu soo tegey. Baaraan oo goobta shaqada ka soo baxaya ayuu la kulmay. Baaraan buu wuxuu ku yidhi, haye, adiga Niila ma garanaysaa? Haa, buu yidhi, Niila waa garanayaa. Waaye haye, adigii Niila maxaa idinka dhexeeya? Wuxuu yidhi, anigii Niila qisooyin jacayl oo fara badan ayaa naga dhexeeya. Dambaarihii baa yidhi, haddaba hadda jacaylkiinnii sidee ahaa? Wuxuu yidhi, jacaylkeennu muddadii ugu dambaysay wuu xumaaday. Sidee? Aniga gabadhan waan jeclaa, waxaan rabay xaaskayga mustaqbalka inaan ka dhigto, laakiin arrinka iga yaabisay ayaa ah ayada guur dhan way iga diiday. Waxay tiri, adeerow, guur aniga ma rabo, laakiin xiriir jacayl oo keliya ayaa naga dhexayn kara. Labadeennu isma guursanayno, sidan ayaan isku jeclaanaynaa, wixii kaloo oo dhan aniga dhankayga diyaar bay ka yihiin. Yacni waan wada noolaan karnaa, waan isla socon karnaa, laakiin guur ha igu soo hadal qaadin. Aniga ayada aad baan u jeclaa, waxaan rabay xaaskayga mustaqbalka inaan ka dhigto. Waxaan is idhi ayada fursad sii, ha ku degdegin, sidaa darteed jacayl saa'idaa ku abuur, kadibna guur ka dalbo. Markay saa'id kuu jeclaato ayadaaba aqbali doontaa. Waxaan bilaabay in allaale inta aan jacayl ku abuuri karo, dhankayga aan u soo jiidi karo, aan daacad isaga dhigi karo, in aan isaga dhigo. Kadibna waxaan bilaabay cadaadis inaan ku saaro Inaan anigii ayada aan isguursanno. Waxaan ku idhi, ifahan, guurku waa wax qurux badan, xiriir kastoo jacaylna waxay qurux badan tahay inuu guur kusoo dhammaado. Labadeenna hadda sidan ayaan isku jecelnahay. Haddii aan isguursanno, qoys aan wada yegleelno, ogow jacaylkeennu mid sidan ka sii fara badan ayuu noqonayaa. Laakiin ayadu way iga diitay. Waxay tiri, horaan kugu sheegay, aniga guur kuma qanacsani, keliya waxaan ku qanacsanahay inaan isjeclaano. Anigii ayadu markaa waan isku xanaaqnay. Waxaan ku yidhi, dee aniga gabar aan mustaqbal ka rabo haddana diidan inaan guursado, see ula sii socdaa? Jacayl uun aniga wakhtigeyga ku lumin maayo, anigii adigana halkan inagu kala dhammaanaysaa. Haye, ayay igu tiri. Anigii ayadu marka sidaa ayaan ku kala tagnay. Waaye haye, intee ayaad kala maqneedeen? Waxaan kala maqnayn bilya bar ilaa muddo 3 bilood meelahaasa. Anigii ayada marka ayaa isugu kaayadamaysay. Masaasa? Haa. Waayo, waxaan ku weydiinayaa, ayada aqoon intee la eeg ayaad isku laheedeen? Anigii ayada xilliga waxbarashada xataa saaxiibo ayaan ahayn oo wax ayaan isla soo barannay, jaamacadda ayaan iskala soo baxnay, yaraantayda aqoon ayaan u lahaa. Waayahay, waxaan ku weydiinayaa, gabadha Niilaaya cid cadow ah ay laheyd maad garanaysaa? Ciday hadda ka hor isqabteen, cid dhibaata kala dhexaysay, cidaad isdheheli kartid gabadhan way dili kartaa? Dembaare ilaa hadda kuma fahmin. Haddaba waxaad leedahay Niilaha waa la dilay? Haa, Niilaha waa la dilay. Indhihiisa ilmo ayaa ka soo daadatay Baaraan. Wuxuu yidhi, xaqiiqdii ayadu qof wanaagsan ayay ahayd, weligay ma arag ayaday qof kale oo hadal khilaafa uu dhex marayo, mana arag qof ee cadowtinimo kala dhexayso. Waxay ahayd qof dabeecad wanaagsan, cid kastana ay isfahmaan. Dambaari hadalkaa markuu maqlay waa uu ka soo tegay, sababtoo Baaraan wax caddayna uu ku xidhi karo ama ku tuhmi karo kuma hayn. Wuxuu bilaabay inuu taleefankii gabadha baaritaan ku sameeyo. Wuxuu ogaaday maalimihii ugu dambeeyey gabadhani xisaab inay bangigeeda ay kala baxday. Dambaari wuu soo tegey, wuxuu u yimi walaashii Niila. Wuxuu ku yidhi, eregeyso, adiga waxaad tidhi walaashii asbuucii ugu dambeeyey fasax ayay aaday. Walaasha xaalad walwala ayay ku sugneed, ayada iyo saaxiibkeeda isjeclaayeen way kala tageen. Sidee qof naftiisu ay daalan tahay xaaladdaa ku sugan oo u safraa? Arrinka layaab kale ayaa ah, gaarigeedana ma kaxaysan oo gaarigeedii waa uu yaallaa. Walaasheed waxay tihi, Dembaare, wallaahi arrinkaa waxaan ka dhaho ma garanayo, waxaan ku tilmaamo ma aqaan, kolba walaashay in ay safrayso uun bay ii sheegtay. Dambaari markaa wuxuu bilaabay taleefanka Niila inuu baaritaan ku sameeyo, koolashii ugu dambeeyey ay la hadasho. Wuxuu arkay cidda ugu dambeeyey ay la hadashay in ay tahay maamulka shaqada, shaqaalihii shirkadda. Dambaari markaa wuxuu bilaabay inuu baaritaan ku sameeyo dadkii ay la shaqayn jirtay. Shaqaalihii ayuu weydiiyey cid ay isku dhaceen, cid dagaal kala dhexeeyo. Shaqaalihii may ayay ku jawaabeen, gabadhan shaqadeeda soo geli jirtay, way ka bixi jirtay, weliba ayadu shaqaalayaasha ugu mushaharka badan ayay ka mid ahayd. Haye, maamulihii baa laga waraystay dhaqamadeeda, dabeecaddeeda. Waxa uu ku tilmaamay qof wanaagsan inay ahayd. Gabadhan maba jirtaba qof ka sheegaya dhibaato iyo inay dabeecad xumeyd. Dambaari marka baaritaan ayuu taleefankeedii adag kusii sameeyey, dhanka weliba fariimaha ama massage-ka. Wuxuu arkay fariimihii ugu dambeeyey qofkii u soo diray wuxuu ahaa jaceylkeeda Baaraan, wuxuuna u soo diray fariimo jacayl. Fariimihii ugu dambeeyey u soo diray waxaa ka mid ahaa, aan isguursanno, anigii adiga nolosha aan ku midowno, aniga ma doonayo inaan adiga ku waayo, saa'id ayaan u jeclahay. Laakiin Baaraan markay tiri aniga guur diyaar uma ihi, isagu wuxuu bilaabay gabadha inuu u hanjabo, fariin hanjabaada usoo diro, sidan kaa yeeli maayo, wax walbe waa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan aan habaynaa, iyo fariimo handadaad ah, haddii aadan sidan samayn dhibaato ayaan kuu geysanayaa camal ah. Isla markiiba Dambaari wuu soo tegey, Baaraan ayuu gurigiisii ugu yimi. Waxa uu bilaabay inuu ciidanka ku dhaho guriga baara. Guriga ayaa la baaray, laakiin shayna lagama helin. Baaraan baa yidhi, Dambaare, aniga wax walba ayaan idiin sheegay, arrinkan waxa ka badan aad rabtaan waa maxay? Dambaarihii baa yidhi, adiga inaad dishay gabadha ayaa lagugu tuhmay. Wuxuu yidhi, ayada qalbigayga ayay gashay, inaan dilo suuragal ma ahan. Haddaba wuxuu yidhi, haddii aadan dilin, sababta aad fariimihii ugu dambeeyey hanjabaadda aad uga dhigtay oo aad inaad dilaysid aad ugu hanjabtay maxay ahaayeen? Waxa uu yidhi, fariimaha ayadan ku kululeynayay si ay guurkayga u aqbasho. Waayahay, su-aashaan ku weydiinna waxa weeye, 14-kii bishii toddobaad xagee ayaad ku sugneed? Waxa uu yidhi, aniga gurigayga ayaan joogay. Gurigaagaa joogtay soo maahan?
Haa, guriga ayaan joogay, meelna ugama bixin. Dembaarihii wuxuu bilaabay dhanka gaariga Baaraan inuu dhaqaaqo. Gaariga wuxuu kala kulmay muddo dhow in la mayray, weliba si adag loo nadiifiyey, raadka mayrintiisana wakhti fara badan ay xataa ka soo wareegin. Dambaari baa ku fakeray in gaarigan ay dhici karto dilka in lagu geystay. Gaariga furihiisa aaw Baaraan, buu ku yidhi. Baaraan baa soo tuuray gaariga ayuu furay. Dembaarihii wuu baaray, laakiin wax daliil ah ama caddayn oo dilkaa quseeya kama uunan helin. Ciidanka ayuu wuxuu ku yidhi, "Baaraan waa inaad ii soo xirtaan." Baaraan wuu yaabay. "Dembaare, aniga maxaan sameeyey?" "Adiga tuhunsane ayaa tahay, ilaa tuhunku dhan uun uu kaaga dhacayo, ama inaad dembigan geysatay ama inaadan geysan, jeelka ayaad joogaysaa." Baaraan wuu yaabay. "Dembaare, ma waxaanan aniga samayn ayaa dusha iga saaraysaa?" Adeero wuxuu yidhi, "Hadalkaas wax badan tari maayo, dembiga qirahana wareerin, haddii kalena ciidanka soo raac." Waa la soo kaxeeyey, xarunta booliska ayaa la keenay. Laakiin dembibaaraha gaarigan in la nadiifiyo si adag loo nadiifiyey caddayn tuhun ma noqon karto. Maxkamadda tan caddayn kama noqon karto. Maxkamadda caddayn dheeriya ayay rabtaa. Dee lama rabo qofka in la dulmiyo. Gaarigiisuu mayray, haddaa maxkamadda la tagteed waxaa la iska yeeli maayo. Sa darteed dembaaruhu caddayn kasii saa'idsan tan oo ninkan dee xabaar uu jeelka ugu hayo in uu helo ayuu ku khasban yahay. Dambaari marka waxa uu bilaabay inuu gabadhan uu eego meeshii ugu dambaysay ay lacagta kala baxday, ilan xisaabteeda bangiga lacag ayay ka goosatay. Wuxuu arkay halka ay ku isticmaashay kaarkeeda lacagta, Visa kaarkeeda, in ay tahay meel u dhow meel cafeteria ah. Markay lacagtaa la baxaysayna taariikhdu waxay ahayd 14-kii bishii toddobaad 2014-kii. Waa uu soo tegey dembibaarihii, waxa uu yimi ATM-kii ay lacagta kala baxday. ATM-kaasi wuxuu ku dhowaa meel cafeteria ah. Meeshaas markaa CC kaamirooyin baa ku xiran. CC kaamirooyinkaasi waxay muujin karaan ciddii maalinkaa la socotay Niila. Dembaarihii cafeteriyada ayuu yimi, maamulka jooga ayuu yidhi, "CC kaamirada ayaan rabaa, 14-kii bishii toddobaad waxay duubtay in la iisoo saaro." Waayahay baa la yidhi. CC kaamirooyinka ayaa loo furay. CC kaamirada waxaa laga arkay ayada oo ATM-ka lacag kala baxaysa, dhinaceedana gaari ayaa taagnaa. Gaariga qof kale ayaa la saarnaa, laakiin qofkaa la saarnaa CC kameradu ma aysan qaban wejigiisa iyo cidda uu yahay. CC kameradu waxay si fiican u qabatay gabadha oo ATM-ka lacag kala baxaysa. Kaamirooyinka kafeteriyada si fiican uma aysan hayn dhanka kale oo gaarigu taagnaa. Durba dembaari wuxuu bilaabay inuu fakaro, haddaba yaa weeye gabadhan cidda gaariga la saarnayd? Meesha haddana waxaa ka agdhowaa dukaan dahabka lagu iibiyo. Dhanka dukaanka ayuu soo aaday. Dukaanka shaqaalihii joogay ayuu wuxuu ku yidhi, "Adiga 14-kii bishii toddobaad halkan ayaad ku sugneed, soo maahan?" "Haa," buu yidhi, "halkan ayaan ku sugnaa." Waaye haye, 14-ka bishii toddobaad gaari xagga soo istaagay, gabari ay ka soo degtay, ATM-ka lacag kala baxday ma aragtay? Wuxuu yidhi, "14-ka bishii toddobaad ah ani maanaa xasuusan kara," buu yidhi. "Xalay waxaan ku casheeyey, saaka waxaa ku quraacday ayaaba kala saari karin, adigana dembaar 14-ka ayaad la wareegaysaa. Waayahay, CC kaamirooyin meesha kugu xiran yihiin?" "Haa," buu yidhi, "laakiin ma badna." CC kaamirooyinka ayaa la eegay. Waxaa la arkay gaariga gabadha in ay la saarneed gabar. Haddaba gabadhaasi yaa weeye? Gabadhaas si fiican looma arag wejigeeda. Dambaarihii wuu fakaray. Waxa uu bilaabay walaasheed inuu ku laabto, uu dhaho, "Ma jirtaa gabar ay saaxiiba ahaayeen, ay isku dhowaayeen Niila?" "Haa," bay tiri, "gabar ayaa jirta. Gabadha magaceeda Khamsa ayaa la dhahaa, saaxiibteed ayay ahayd, mararka qaarkood gurigeeda ayay tegi jirtay." Haa, masaas ahaa? Dambaari wuu soo tegey, guriga Khamsa ayuu yimi. Khamsa markuu u yimi wuxuu ku yidhi, "Khamsa, su-aal ayaan ku weydiinayaa, adiga saaxiibta goormaa kugu dambaysay inaad la kulanteed?" Waxay tiri, "Muddo ka hor, waxaan u malaynayaa adiga 2 ilaa 3 cisho ka hor ayaa iigu dambaysay in aan la kulmo." Waayahaye, markii kuugu dambaysay saaxiibta xaalkeedu sidee ahaa? Wejigeeda maxaa ka muuqday? Waxay tiri, "Saaxiibtay way daalaneed, wejigeedana yaro murugo ayaa ka muuqatay. Waxay ii sheegtay guriga walaasheed in ay ka timi. Baaraan ayay waxay tiri aniga guur ayaan ka diiday, wuxuu rabay isagu inuu guursado. Arrinka Baaraan ayay ayadu ka walwalsaneed." Masaas ahaa? Dambaarihii markaa wuu soo baxay. Marka uu sidaa u soo baxay wuxuu arkay gaariga gabadhan Khamsaa ah oo guriga dhinaciisa yaalla. Gaariga ayuu u dhowaaday.
Gaariga ayuu dhexdiisa eegay, wuxuuba arkay gaariga dhexdiisa xasharaad yaryar oo ku dhex socsocda. Dembaari wuu fakaray, xasharaada kan meel baan ku arkaye, xagee ku arkay? Wuxuu soo xasuustay xasharaadka inuu gobolkii Shiri ee meydka laga soo helayay gabadha meydkeedana inuu ku arkay. Alleele, dembaarihii shaki weyn baa galay. Markiiba dib buu usoo laabtay. Khamse ayuu ku yidhi, ina soo bixi. Khamsa baa tidhi, dembaare, xagee ku raacaa? Xarunta booliskaad ii raacaysaa, halka ayaan rabaa su'aalo kale inaad igaga jawaabtid. Sabab, ayay tidhi. Sababta markaa halkaa tagno ayaan ogaan doonaa. Gabadhii ayuu soo kaxeeyey, xarunta booliska ayuu keenay qaybta wareysiga. Wuxuu ku yidhi, haye, adiga waad safartay soo maahan? Waxay tidhi, dembaare, safarkay waxaad ka sheekaynaysid aniga ma fahmin, sababta halkan igu soo xirtayna ma garanayo. Aniga waan yaro baqayaa, halkan iga fasax. Goorma ayaad halkan iga fasaxaysaa? Waxa uu yidhi, markii aan ku qanacno inaad adiga berri tahay, aadan dembigan wax luga aadan ku lahayn, su'aalahan ku weydiinana si fiican aad nooga jawaabtid. Waayahay, ay tiri dembaare, su'aalahaad qabtid i weydiiye. Waxa uu yidhi, gaarigaaga xasharaad ayaan ku arkay, xasharaadka xaggee ayay gaarigaaga ka soo raaceen? Waxay tidhi, xasharaad ah dee xasharaad yar yaraa meel kasta ayay joogi karaan. Sokor haddaa meel ku shubtid, quraanjaa soo ururaysa. Marka ma waxaad dhehaysaa quraanjadaasi halkee kaa soo raacday? Dembaarihii baa yidhi, may, buu yidhi, adeer, xasharaada kan waa inaad qirataa halkay ka yimaadeen. Xasharaada kan kuwa gobolka Shiri ka yimi ayay u eg yihiin. Maxaad ula jeedaa, bay tiri dembaare. Gabar yahay, meydka saaxiibta Niila xasharaada kan ayaa ku hareeraysan, haddana xasharaadka gaarigaaga ayaa laga dhex helay. Iska qiro, saaxiibta adigaa dilay, annaga wakhtiga hanaga qaadin. Waxay tidhi dembi baare, saaxiibtay qof wanaagsan ayay ahayd, anigay ayadana wanaag baa naga dhexeeyey. Qofaan u quuro inaan dilo ma ahan. Sababtaan u dilay saaxiibtay waa maxay? Suuragal maaha, dembaar, waxa inaan sameeyo. Anigana caddayn ha iga dhigin xasharaad ayaa gaarigaaga ka helnay. Taasi wax micno ah weyn ay keenaysa ma jirto. Dambaarihii baa yidhi, hadday saas tahay maxkamadda ayaan ku horgeynayaa, caddaymahan waxaan kaaga dhigayaa xasharaadka aan gaarigaa ka helay. Waxaa ku tiri dembaare, waxaad samayn kartidba samee. Dambaarihii markuu arkay gabadhan mayal adeegeeda iyo su'aalaha sida cad ay uga jawaabayso ayadoona argagaxsanayn, dambaari wuxuu is yidhi, tan qorshe adag bay degtee, waa inaad baaritaan ku adkaysaa. Wuxuu bilaabay si adag inuu u baaro. Subixii ilaa habeenka ayaa la baarayay, laakiin wax hal ah lagama gaarin. Dambaaraha rajo uun ayuu lahaa. Rajadaas waxay ahayd CC kaamirooyinka ku xiran waddada ka baxda Istaanbul oo tagta Shiri. CC kaamirooyinkaas wuxuu is yidhi waa kuwa kuugu dhow oo caddayn kugu filnaan kara, yacni gabadhani in ay magaalada ka baxdo gaarigeeda kaxaysatay in kale. Wuu soo tegay dembaarihii, CC kaamirooyinka waddada ku xiran ayuu baaritaan ku sameeyey. Maalintii ay bishu 14-kii bishii toddobaad ay ku beegneed, CC kaamirooyinkaas waxay duubeen oo dhan ayuu soo ururiyey. Marka CC kaamirooyinka waddooyinku way ka duwan yihiin kuwa meheradaha iyo meelaha ku xiran huteelada, sababtoo ah ayagu waxyaalo fara badan bay duubaan. Wuxuu u keenay rag ku takhasusay si isla markaba loo soo saaro CC kaamirooyinkaas maalintaas waxyaalihii ugu dambeeyey ay duubeen. Waxyaalihii ayuu dib u raacay. Alleele, waxaaba soo baxday gabadhan Khamsaa oo gaariga wadda, waxaana la socota saaxiibteed Niila, waxayna u socdaan gobolka Shiri. Marka dembaaruhu taasna caddayn kale ay usii noqotay. Isla markiiba dembaarihii wuu soo tegey, wuxuu u yimi gabadhii Khamsa ahayd. Wuxuu ku yidhi, Khamsa, haye, adigu waxaad leedahay, bal su-aalaan ku weydiiye, adiga 14-kii bisha ma aadan safrin soo maha? Haabay tiri dembaare, anigu gurigeyga kama bixin, gurigeygaa joogay. Dembaarihii waa qoslay, gabar wanaagsan, gurigaaga kama aadan bixin. CC kaamirada ayuu u furay ayadoo gaarigeeda wadata, ayna la socoto Niila una socoto Shiri. Wuxuu yidhi, haye, hadda waxaad leedahay CC kaamiradu caddayn ma noqoto, ayadu been bay sheegaysaa. Waxay tiri dembaare, ilaa hadda kuma fahmin. Adeere wuxuu yidhi, adigaa dilaaga ah, arrinkan ayaana caddayn kale aan u haysanaa. Caddaymuhu way iskor fuuleen kuwani, marka maxkamadda waa lagugu geyn karaa, dembigaagana waa lagugu qaadi karaa. Ee siday wax u jiraan ma u qiranaysaa mise toos baa maxkamadda kuu geynaa? Ayadu waxay bilowday markaa in ay oydo oo ay dhahdo, dembaare, aniga ma filanayn arrinkan inaan saaxiibtay ku samaynayo. Sabab, buu yidhi, sabab maxaad saaxiibtaa sidan ugu samaysay? Waxay tidhi dembaare, waa qiso dheer. Waayahay, buu yidhi, qisadaasi maxay ahayd? Maalimihii jaamacadda, bay tidhi, anigay saaxiibtay Dad isku dhow ayaan ahayn, aad isugu faraxsan. Jaamacadda Istaanbul ku taalla ayaan dhiganaynay. Saaxiibtay markay jaamacaddii dhammaysay, anigu aan dhammeeyey, sidoo kale Baaraan uu dhammeeyey. Ayada shaqo ayay heshay, mushahar fiican ayay qaadanaysay, lacagihii ayay urursatay. Waxay ii sheegtay shirkad ayada u gaaraa inay furan doonto. Arrinkaa aniga waan ku farxay. Saaxiibtay marka waxyaalaha nolosheeda ku saabsan cidday badanaa uga warrami jirtay waa aniga iyo Baaraan. Wakhtiga ayada iyo Baaraan wax jaceylah kuma uusan dhexayn. Baaraan aniga aad baan isaga uga helay. Wiil wuxuu ahaa yaro qurux badan, hadal degan. Aniga marka Baaraan jacaylaan caadi ahayn baan u qaaday. Waxaan islahaa mar uun jaceylkaaga u sheego. Haddana saasay tahay waan ka yara baqbaqayay, ilaa aan isiri maalimihii dambe, gabar yahay, ha baqin, jaceylkaaga u sheego. Anigoo isla jaceylkaaga u sheego, waxa igu dhacay waxaanan filanaynba. Baaraan saaxiibtay Niila ayuuba jaceyl u sheegtay, ayaduna jaceylkaa uu isagu u qabo way soo dhoweysay. Labadooda marka waa la isjeclaaday. Ayada iyo aniga iyo Baaraan isku shirkad baan ka shaqaynaynay. Marka markii shirkadda laga soo baxo, Baaraan wuxuu leeyahay, ka waran haddii aan meel wada tagno, aan qada soo wada cunno? Waa caadi bay dhehaysay. Way israacayeen, way soo wada qadaynayeen. Haddana saasay tahay way wada cashaynayeen, ilaa markii dambe ay ciyaartii u bedeleenba in labadooda hadba midba midka kale uu gurigiisa ku noolaado. Mar guriga waxaa la wada joogayey Niila, oo Baaraan iyo Niila wada joogayey. Marna guriga Baaraan ayaa Niila iyo Baaraan ay wada joogayeen. Yacni xiriir saaxiibtinimo ayaa ka dhexeeyey, saaxiibtinimo wada noolaansho ah ayaa ka dhexeeyey. Aniga wakhtigaasoo dhan dareenkaygu aad buu u gubanayey. Sidee ayay ku dhacday shaqsiga aad jeclayd sidan fudud in lagaaga qaato? Adiga wakhtigaasoo dhan maxaa qabanaysay? Maxaa sugaysay? Waxay ahayd inaad jeceylkaaga u sheegato. Ninka seexdaa sicidibi dhalaa hore loo yidhi. Aniga marka waan ka seexday inaan jeceylkayga u sheegto. Markii aan arkay Niila iyo Baaraan siday isku jecel yihiin, markaan isku arko indhahayga ilmaa ka soo dareeraysay, ilmada waan ka tirtirayay. Marka qaarkood markaan la soo fadhiisto, waa laba lamaanoo isjecel, way isku faraxsan yihiin. Aniga Baaraankayga aan rajaynayay sidaa fudud maa lagaga qaatay. Hinaasahaygu ceerarka ayuu ahaa, hinaaso dartii ayaan u dhimanayay. Saasay tahay waan iska samrayey, ilaa Baaraan uu gabadha si daran u jeclaaday, uu damcay inuu guursado. Xiriira kan wada noolaanshaha ah ee dee xaaraanta ana xiriir sharci ah oo guur uu u bedelo. Wuxuu u yimi Niila, wuxuu ku yidhi, Niilay, waxaan doonayaa inaan ku guursado, xaaskayga noqotid. Aniga ma doonayo xiriira kan wada noolaanshaha ah in aan sii wado. Aniga waxaan islahaa Niila hore ayay ka aqbalaysaa, Niila iyo ninkana sidan ayay isku guursanayaan. Laakiin Niila ayaaba la soo boodayba, aniga guur ma doonayo ee adeerow, haddaad jeceshahay jeceylakan uun iyo noloshan wada noolaanshaha ah ayaan ku wada noolaanaynaa, laakiin guurguur ha igu soo hadal qaadin, waxyaalaha kaloo dhan waan ogolahay. Isagu markaa indhaha ayuu taagtaagay, wuu u kaadiyey, marar kale ayuu ku cadaadiyey, ayadu way ka diiday, ilaa ay isku dhaceen oo ay kala dheeraadeen. Halkaa marka aniga fursad baa iga soo baxday, fursaddaasoo ah sidii aan ku heli lahaa Baaraan inaan falkeeda galo, maadaama labadu isku dhaceen. Waxaan is idhi hadda Baaraan adiga guur toos buu kaaga aqbalayaa. Baaraan ayaan u dhowaaday, waan la saaxiibay, saaxiib dhow baan la noqday, guriga ayaan la tegayey, waan la sheekaysanayey, ilaa anigii isagu xiriir sharci darro ah oona dhex maray. Aniga xiriirkan sharci darrada ah waxaan uga dan lahaa ninkani ha ku jeclaado, ha ku guursado. Sidoo kale ninkan si uu ii guursado, weli waxaan dareemayay qalbigiisa inay ka dhex guuxaysay Niila. Waxaan go'aansaday inaan uur u qaado. Isagay Niila markay wada noolaayeen, dawooyinka ka hortagga ee uurka ayay isticmaalayeen. Aniga laakiin ma aanan isticmaalin. Si ku talagal ah ayaan go'aansaday inaan uur u yeesho. Ugu dambayn uur ayaan qaaday. Caloosheeda soo weynaanaysa, calaamadihii uurka baaritaan markaa isku sameeyey, uur ayaa liigu yiri waad leedahay. Markaa waan farxay. Waxaan is idhi hadda Baaraan cidle kaaga tegi maayo, waxaad ku dhahaysaa uur ayaan ku leeyahay, horey ayuu ka aqbalayaa inuu ku guursado, ileen ilmahan aad calooshiisa ku wadid isagaa aabbihiisa ah, isaga ayaa mas'uuliyaddiisa qaadaya. Wakhtigaa farxad fara badan ayaa iga muuqatay, ilaa maalintii lasoo gaaray aan u sheegi lahaa arrinkaa Baaraan ay timi. Anigoo gurigayga jooga faraxsan ayaa guriga waxa igu timi Saaxiibtay Niila. Waxay igu tiri, saaxiibay, waxaan rabaa si khaasa inaan kula kulmo ee aan wax kuu sheego. Waxaan ku idhi, saaxiibay, diyaar, waxaad rabtid ayaad ii sheegi kartaa, aniga saaxiibta ayaan ahay, talada kuugu fiican ayaan ku siinaya haddaad rabtid inaan wax kaala taliyo. Waayahay bay tiri, hadda aniga maalin farxadeed ay ii tahay, waxaan rajaynayaa waxa aan rabo si fudud inaan ku helo. Waa maxay waxa aad rabtid baan ku idhi. Marka ayay waxay igu tiri, aniga waxaan rabaa Baaraan inaan ku noqdo. Markii aan Baaraan ka fogaaday, noloshayda ciriiri ayaan dareemay. Waxaan dareemay qof siduu ii jecel yaho kale ii jecel inaanan u helayn. Waxaan gartay inaan khalad ka galay. Waxaan dareemay guurku inuusan ahayn wax xun, fikrad khaldan ayaan ka aaminsanaa. Hadda Baaraan waxaan u sheegayaa waxa aan sameeyey inaan anigu ku khaldanaa, sida darteed jaceylkeennii hore inuu dib u soo noqdo ayaan ka codsanayaa. Sidoo kale aan guurkiisana diyaar aan u ahay. Hadalkaa marka aan maqlay, qalbigii ayaa sidii muraayadii oo kale ii jabay. Waayo anigu waxaan rajaynayay Baaraan maanta inaan u sheego inaan uur u leeyahay, ayaduna waxay rabtaa in xiriirkooda uu soo laabto, isguursadaan. Waxaan ogahay hadday Baaraan u tagto ay dhahdo, aniga wixii horoo khalada iska kee cafi, waan kaa khaldamay, inuu cafinayo oo jecel indha la'aana uu qabo. Aniga markaa waxaan sameeyey ayaan garan waayey, qalbigaan ka gubanayaa, haddana uur ayaan leeyahay. Marka waxaan bilaabay inaan fakaro, qorshe shaydaaniya ayaa igu soo dhacay. Waxaan ku idhi, saaxiiba, goormaad la kulmaysaa? Waxay ku tiri, saacada gudahood ayaan rabaa inaan la kulmo. Waxaan ku idhi, ha la kulmin, dib u dhig wakhtiga aad la kulmaysid. Aniga ayaa raba qorshe fiican inaan kuu keeno, qorshahaasoo horay u aqbalayo inuu horay kaaga guursado, arrimihii ina dhex marayna khilaafaadkaasi horay ay u xalsamaan. Waxay tiri, qorshahaasi waa maxay? Waxaan ku idhi, adiga guriga sii aad, hadda isa sii diyaari, niyaddaada sii deji, anaa ku soo maraya. Haye ayay igu tiri. Aniga guriga ayaan joogay. Waxaan go'aansaday ayada gebi ahaanteedaba in aan ka takhallusaba, si booska ay iga gelayso dee shaqsigan uurka u leeyahay aan jeclahay aysan iga qaadinoo booskiisa igala wareegin. Aniga maalinta waxaa rabay inaan u sheegto inaan isaga uur leeyahay, ayaduna waxay rabtaa isaga inay jaceylka u sheegato. Laba shay oo isgelaya ma ahan. Haddii isaga ay jaceylka u sheegato, ilmahayga muxuu dhihi doonaa? Muu inkiri doonaa? Muu aqbali doonaa? Su'aal baa halkaa taalla. Marka intay arrinkaasi uu dhici lahaa ama la diidi lahaa ama la aqbali lahaa, waxba iga fiicanba anigoo isdhaafiya saaxiibtay Niila. Sidaa darteed isla markiiba aniga waan soo tegey. Waxaan soo aaday guriga Niila. Guriga Niila ayaan ag istaagay. Niila ayaan u yeeray. Niila oo labisanoo aad u diyaarsan, dhar qurux badan xiran ayaa ii soo baxday. Waxay tidhi, haye saaxiibey, qorshihii ma ii haysaa? Waxaan ku yidhi, haa, arrinkii waan kuu soo diyaariyey. Adiga sidan oo dhan xaggee ugu labisan tahay? Isaga ayaan rabaa dharkan quruxda badan in aan kula kulmo. Waxaan rabaa markuu sidaa quruxdeeda u arko, jaceylka hore uu ii qabay mid ka daran inuu iisii qaado. Waa si fiican baa ku idhi. Ee waayahaye, ka waran haddii aan israacno? Sidee yacni? Aniga gaarigayga ayaan kaxaysanayaa. May baan ku idhi saaxiibe, gaarigayga soo fuulo, kaalay, arrinkadiisa ayaan kuu hayaa. Mawduucu waa mawduuc daruuri ah. Waxay igu tiri, arrinka kadiskaad ii haysid waa maxay saaxiibay? Isagaa ballan la leeyahay. Waxaan ku idhi, isaga iyo adiga qorshahan inii diyaariyey haddaad ogaan lahayd waad yaabi lahayd. Arrinkadiisa ayaan labadiinna inii sameeyey si aad isugu soo dhowaataan. Arrinkaa markay maqashay farxad ayay la duuli gaartay. Alla saaxiibay, saaxiib wanaagsan ayaa tahay, maxaa diyaarisay? Waxaan diyaariyey waa kadis, kadiskana lama sheeg sheego. Markii aan ku geeyey meesha aad adiga iyo isagu aad ku kulantaan, idinka ayaa farxad la duuli doonaa. Ma igu hubtaa? Haa, waan kaa hubaa. Ina soo bixi baan ku idhi. Gaarigayga ayaan ku soo qaaday. Anigoo gaarigayga ku wada, saaxiibtay kalsooni saa'ida ayay igu qabtay. Ayay waxay ku tiri, saaxiib, waxaan rabaa fiisa kaarka inaan lacag kala baxo. Lacaga waxaan rabaa hadhowdii haddii aan wax u baahbaahdo aan alaab iyo waxyaalaha iskaga soo gato. Waayahay baan ku idhi. Meesha fiisa kaarka ayaan u istaajiyey ATM-ka, meesha ATM-ka ayay fiisa kaarkeeda gelisay, lacag bay kala soo baxday, kadibna gaariga ayay soo fuushay. Aniga gaariga ayaan ku kaxeeyey. Sida aan u waday marka waxaa jirta waddo dhanka Istaanbul aada, dhanka hoteelada iyo meheradaha iyo meelaha ay ku yaaleen, iyo waddo waxaa jirta gobolka Shiiri aada. Halkii aan waddadii Istaanbul, yacni hoteeladeeda iyo dhankaa qabanaysa aan aadi lahaa, waddadii Shiri ayaan aaday. Saaxiibtay way yaabtay. Waxay tiri, saaxiibay, xageynoo wadaa? Halkee u soconnaa? Aniga waxaan islaa saaxiibtaa hoteello iyo meelahaas ayay ku geynaysaa, wuxuuna ayay kuga casumaysaa, adigii saaxiibkaa kadis inagaga dhigaysaaye, hadda halkaad Inoo wadid waa halkee? Waddadii baad ka leexatee. Waxaan ku yidhi, saaxiibay, adiga wax walboo kadisa ma waxaad rabtaa inay hotel iyo meelaha ay ka dhacaan? May, may, kadiskaygu arrinkan wuu ka duwan yahay. Hotel iyo meelaha kadiskaygu ka dhici maayo, meel ka duwan ayuu ka dhacayaa. Waayahay, waa xaggee? Adiga aamus, kadis maa la isku sheegaa? Afka xiro, anaa ku tusi doonaa markaa halkaa ku geeyo. Hayaba igu tiri. Sidaan usoo waday usoo waday, gobolka Shari ayaan keenay. Meesha dhir fara badan baa ku taalla. Dhirtii markaan sidaa u akeenay, gaariga ayaan ka soo degay. Soo deg baan ku idhi saaxiibay. Way degtay. Waxaan ku idhi, hore u jeeso, gadaal ha soo eegin, waxaan rabaa kadiska inaan ku tusiyo. Waayahay bay tiri, igu kalsooneed. Hore ay u jeesatay. Indhaha gacmaha saar baan ku idhi, dhanka kale u jeeso. Way u jeesatay. Ayadoo kadis bay iga sugaysay, laakiin waxaan watay bahasha korontada. Bahashan korontada ayaan dhabarka kaga qabtay, cabbaar ayaan ku hayay ilaa ay dhulka ku dhacday. Kadibna miirka uu dhan uu ka tegay. Markuu miirku ka tegay ayaan iyada waxaan isir, maxaad ku samaysaa? Qorshe ayaan sameeyey. Waxaan go'aansaday in aan gubo. Baasiin ayaan watay, baasiinka ayaan ku shubay, kadibna dab ayaan qabadsiiyey. Inta ay gubanaysay ee shuguf ka noqonaysay waan sugayay. Markii ay gubatay, jirkeedii uu madoobaaday, ayaan waxaan arkay guryo qadiimi ah oo meel halkaasaa kasoo muuqdo jajaban. Aleel waxaan isir, intaad meeshan cidlada ah uga tegi laheyd, meydkeeda la arki laheyd, guryaha haddaad ku tuurtid cidna garan mayso. Waxaan bilaabay meydkeedii inaan gaariga soo saaro, aan kusoo kaxeeyo gaarigii. Marka waa halkuu xasharaad ka yimi. Xasharaadkii markaa meelaha duurka a jooga ayaa kusoo ururay. Anigana meydkeeda ayaan qaaday, gaarigaan saaray, sida aan u waday guriga qadiimiga ayaan geeyey. Kartoon ka mid ah kartoomada ayaan ku dhex riday, anoo jiiday ayaan madax madax u geliyay kartoonka, ayaan toosiyey, waan isku daboolay. Guryaha dee ilbaabadoodu way furnaayeen, daaqadahoodu way jajabnaayeen, meelaan la degnayn ayay ahayd. Kadibna aniga waan iskaga soo tegey, gurigayga ayaan imi, gaarigayga ayaan nadiifiyey, waxaanba iska dhigayba mid aan waxba samayn. Waxaan islahaa inta arrinka ka kala degayso oo kiisakan dilka aad geysatay dhan uun u dhacayo keliyaa sug, muddaha ka soo wareegato. Markay bila ka soo wareegato waxaad u tagtaa Baaraan, waxaad u sheegtaa inaad uur u leedahay oo aad jeceshahay. Isagu kolba ku diidi maayo, saaxiibtii horena waa tahay, uurkaaga wuu aqbali doonaa. Fikirka ayaa igu jiray. Aniga marka gurigayga ayaan iska joogay, ilmaha caloosheeda ku jira ayaan ka taxadarayay si qof aan wax dembiya geysan, ilaa ugu dambayn idinku aad baaritaan arrinkan aad ku samayseen. Marka arrinkaa marka muddo 3 cisho kadib ah, dee gurigaa hortiisa waxaa maray ninkii Arkaan ahaa. Arkaanna meyda kan buu la kulmay, kadibna boolisku u yeeray. Boolisku sidaas ay wax walba ku ogaadeen. Marka ilaa idinku aad baaritaan samaysanoo aniga gacanta igu soo dhigteen, sida ayaan dembi baari bay tiri wax walba aan u sameeyey. Dembibaarihii aad buu argagaxay, wuu yaabay. Wuxuu yidhi, adiga saaxiib noocmee ayaa tahay? Shaqsi aad jeceshahay dartii ayaad arrinkan u samaysay, xataa shakhsigaasi isagoo kuma jeclayn, keliya saaxiibtinimo uun baa inaga dhexaysay. Isagoo jacayl indhala'aan ah gabadha ayuu qabay, xataa maaseejyahan jabaada ayuu u dirayey aan isguursanna ah. Maalintii ayadu aqbali laheyd ma adigaa nolosha dhaafiyey? Adiga inta ayadu aysan arrimahan dhan ku fakarin maxaad ugu sheegan weyday inaad uur leedahay? Ama ka horba xiriirka xaaraanta ah intuusan ina dhex marin maa dhahdeed waan ku jeclahay? Waxay tidhi, ma garanayo, waan ka baqayay, laakiin waxaan islahaa fursadda keliya aad kaga faa'iidaysan kartid waa uur inaad qaadid, kadibna aad ku dhahdid uur baan kuu leeyahay, anigii adiga xiriirkana dhex maray oo khaldanaa ayuu ilmahani ka soo dhex baxay. Inaa arrinkaa la wadaaga ayaan rabay, laakiin saaxiibtii ayaa meesha soo dhex gashay. Saaxiibtii waan isdhaafiyey, laakiin fursaddii idinkaa igaga ciyaaray, idinkuna si deg deg ayaad gacanta igu soo dhigteen. Isla markiiba ayada waa la qabtay, maxkamadda ayaa la geeyey, qirashadeedii oo dhanna cod ahaan ayaa loo duubay. Maxkamadda ayaa qirashadeedii la horgeeyey. Caddaymihii markii maxkamaddii aragtay, fadhiyo fara badan ayay ka yeelatay. Maxkamaddii waxay ku xukuntay xabsi daa'in inta cimrigeeda ka dhiman. Waxaa loo ogolaaday meel u gaara in lagu xanaaneeyo inta ay ka dhalayso. Arrinkii waxaa ka war helay ninkii ahaa Baaraan. Baaraan wakhtigaa isaga tuhun ahaan buu u xirnaa, laakiin markii la ogaaday inuusan wax dembiya arrinkan ku lahayn waa la soo daayay. Baaraan markuu ogaaday in arrinkan ay ka dambayso saaxiibtii Khamsaa, uur ayna u laheed, wuu argagaxay. Isagu si saa'ida ayuu Niilaa u jeclaa. Waxa uu yidhi, xataa ka hor maxaad iigu sheegi weyday?
Maxaad uurakan iga qarisay? Ma uurakan dartii si aad adiga iyo ilmahaaga nolol fiican aad ugu noolaataan, anigana jaceylkayga aad u heshid, miyaa Niilaadii aan jeclaa aad u dishay? Wuxuu markaa bilaabay isagu inuu iska diido ilmaha inuu aabbe u yahay. Waa uu diiday inuu aqbalo ilmaha inuu ilmihiisi yahay. Wuxuu yidhi, ma ilmaha gabadha aan jeclaa darteed loo dilay? Suuragal maaha inaan aqbalo. Muddo kadib way dhashay Khamsa, wiil ayay dhashay. Wiilkii xukuumadda ayaa la wareegtay. Waxaa la geeyey meelaha lagu xanaaneeyo ilmayaasha aan waalidka lahayn, waayo Baaraan waa uu diiday ilmaha inuu qaato. Se darteed meesha ayaa la geeyey si halkaa loogu xanaaneeyo. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Qisadan waxyaalo badan ayaan ka baran karnaa. Hadda xiriirka mararka qaarkood sharci darrada ah dhibaatada ka dhex dhalan karta. Cunugan maskiinka ah hadda wuxuu sameeyey maleh, Abaas wuu dulminayaa. Sidoo kale hooyadii ayaa dhibkan oo dhan yacni u keentay. Haddana saas ay tahay, ilmihii hooyo la'aan iyo aaba la'aan ayuu sidaa ku noqday. Turkidana waxay annaga Soomaali ahaan iyo dalalka Carabtaba ay kaga duwan yihiin waa calmaaniyadda. Weli sharciyadooda calmaaniyadda ayaa ku xoogan, oo sidee reer Yurub ay uga mid noqdaan calmaaniyadda ayay qaateen waagi hore, inkastoo hadda ay soo yaraan soo baaba'ayso, haddana saasay tahay weli way kusii xoogan tahay. Marka calmaaniyaddu waxay dhigaysaa haddii wiilkaiyo gabadha ay da'dooda 20 ka weyn tahay ee raalli arrinkaa isaga ahayn xiriirka dhex maraya, ilma uu halkaa ka soo baxo, dee ninku wuu diidi karaa, cidna kuma khasbi karto. Marka sida dalalka Carabta oo kale, sida Soomaalida oo kale, qaababkeenna way ka duwan yihiin dhaqan ahaan. Qofku hadduu maskaxdiisu joogto waxaa sameeyo, adeero adaa sameeyey baa la dhehaya. Marka diidmo iyo ogolaanshaba isaga uunbay ku xiran tahay. Marka waa sababta wiilka yarkaa uu ku diiday oo yidhi aniga wiilkaas aabihi maba noqonayaba. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Idinka ahaan waxa uu sameeyey muu ku saxsanaa Baaraan mise wuu ku khaldanaa in ilmaha yarka ah oo dhaho aniga ma doonayo? Haddana waxa ay samaysay Khamsa ma ku khaldaneed mise way ku saxneed? Bal fikirkiinu aad buu muhiim inoogu yahay ee dhanka koomatiga hoose nagula soo wadaaga. Saaxiibayaal, waxay naga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad layg fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaal ka cusub tahayna sabskrayb taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalka aan u soo gelino. Siina sheergaray qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah oo aadka u cabsida badan si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyi kulan dambe. Maca asalaama, bay bay saaxiibayaal.